Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah ragga u sharaxan xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo soo dhoweyntiisaasina ay ka qayb galeen boqolaal dad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta garoonka Aadan Cadde afaafkiisa hore kusoo dhaweeyey musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Taageerayaasha Farmaajo ayaa xirnaa astaano ay ku muujinayeen taageeranimada ay u hayaan musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Soo dhaweynta shacabka kadib ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona u mahadceliyey shacabka soo dhaweeyey. Waxa uu kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo doorashada la filaya in ay dalka ka dhacdo.
Dhammaan inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhibaataday soo mareen, adkaysigoodii, in maanta Soomaaliya ay joogto isgoys waxa la yihahda ama cross road oo dalkan lagu raadinayo inuu ka yimaado isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxna ka beddela xaaladda nabad xumada ah iyo nolol xumada dalkan ka jirta. Anigana waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaan u yimid halkan doorashadan uga qayb galaya inuu dalkan keeno nabad waarta iyo nolol wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah uu maxaanku idhaahdaa uu ka faa'iidaysto.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale u hambaliyeeyey 73 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda sidii dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen. Mar walbana waxaa la rabaa inaan la iloobin, aan xasuusnaano sida geesinimada leh ee shacabka ay u difaacaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo xildhibaanada cusub oo lasoo doortay. Waxaa baryahan soo ifbaxayay in musharaxiin ama murashaxiin qaarkood aysan kalsooni ku qabin shacabkooda iyo kalsooniba. Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyagu unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.